Kadib iskubeddel xilka qaadis iyo magacaabis uu ku sameeyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo guddoomiyaasha iyo ku-xigeenada gobolada dalka, ayaa dadweynaha reer Awdal, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Boorama, waxay siyaabo kala duwan uga hadleen waxqabadkii guddoomiyaha xilka gobolka Awdal wareejin doona Mudane Cabdo Axmed Aayir oo dhowaan xilkaasi iska casilay, iyo howlaha shaqo ee horyaala guddoomiyahan cusub ee laga soo bedelay gobolka Sanaag, Mudane Maxamuud Cali Rabaax. Islamarkaana waxa ay sabootis iyo soo dhoweyn ay u muujiyeen labadani mas-uul ee xilka dhowaan la kala wareegi doona.
Waxaa lagu xasuusan doonaa barasaabkaas inuu ahaa nin degan, nin deganaanta jecel, nin fulin kara wixii uu arko, xagga sare gaadhsiin kara.
Cabdo Axmed Aayir wuxuu ahaa nin dowladnimada garanaya iyo noocay iyo shaqada habka loogula shaqaynayo dowladda ama loogu shaqaynayo bulshada ayuu ahaa. Xagga nabadgelyada waxweyn buu ka taray, xagga bulshada iyo soo dhaweynteeda waxweyn buu ka taray. Guddoomiye Rabaax waa guddoomiyaha soo socda ee hadda. Hadday waxqabad tahayna, halkii meel ka sarraysa inuu gaarsiiyu ka qaado halkaa.
Cabdo Aayar Somalilandta nin daacad ka ah ayuu ahaa, dadka Awdal nin u dhexeeyuu ahaa. Kolley waa nin taariikhdu xusi doonto. Waxyaabaha lagu xusuustana waxaa ka mid a guriga rest houseta oo uu bedelay oo dhisay. Ka cusub waxaan ka rajaynaynaa isaguna inuu xafiiska gobolka ka dhigo xafiis dabaqa.
Badhasaabkii hore Cabdo Aayar wuxuu qabtay iyo maxadanay kaalinta uu ka qaatay gobolka horumarkeega iyo waxoo dhan taariikhda ayaa xusaysa. Badhasaabka cusub waxaan lahay horta kusoo dhawow gobolka, laakiinse mid baa lagaaga fadhiya. Gobolkan Awdal xaaladuu ku jira waad ogtahay, loo soo guntado sidii wax loogu qaban lahaa.
Waxa weeye barasaabkii hore horta number one waxa uu dhisay gurigii martida. Midda aanan ilaawi karin anu gaar ahaantay ka xildhibaanaha haddaan muddo badan iyo maamulo badan soo arkay iyo barasabi hore, horta ninkaa Cabdo Aayar nin wuxuu ahaa degan oo dulqaad badan. Inuu Cabdo Aayar kaga daydo dulqaadkii iyo degenaanshihii. Waxa kale aan jeclahay oon faran u farayaa inuu ka shaqeeyo qaybta nabadgelyada.
Raxiim, magacaygu waa Ibraahim Suxufi. Kolley Cabdo Aayar, guddoomiyihii hore gobolka, waxaa lagu xasuustaa inuu aqalka martida uu dib inoogu hirgeliyey oo kolley waxqabad la taaban karo ahayd. Laakiinse aanan kusii dheeraan, muhiimadda waxay tahay guddoomiye Rabaax oo ah guddoomiyaha hadda soo socda, isagoo kolley waxaa hortaaloon arrin aad u culus oo ah inuu wax ka qabto xaaladda ammaanka ee hadda uu ku jiro gobolka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiin Cali Obsiiye, kana mida bulshada rayidka ah ee degan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Marka Cabdo Aayar barasaabkii hore wuxuu ahaa barasaab aad iyo aad u fiican oo xaggayga qaali ka ah, waayo waxaan ku xasuusan karaa dayactirka ku sameeyey goobaha dawliga, dhismayaasha dawliga ay leeyihin. Waxaana ka mid a guriga martidoo kale, waxaa ka mid a xafiiska barasaabka kale oo isaguna aad iyo aad repairing ku sameeyey ama dib u dhis. Waxaa kaloo ka mid a dariiqa dheer isku xira guriga martida iyo ilaa iyo meesha magaalada laga soo gelayo, dariiqaas oo aad iyo aad muhiim u noqday baalkii gobolka.
Casiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.